رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa in uu idin siiyo cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh, in uu ina wada siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Intaas ka bacdi, walaalayaal, maanta waxaan idiin hayaa qiso cusub iyo rajo cusub iyo yaqiin dhab ah, in shaa Allah, biidni illaahi alkariim. Hooyo ayaa waxay dareentay dhibaato aad iyo aad u weyn. Waxay lahayd ilaa iyo 5 carruur ah. Ninkii qabay shaqadii waa laga casilay, shaqo la'aan waaye. Kistii yaraa ee ma garanaysaaye ay haysteenna waa ay ka sii dhammaatay. Guriga 3 bilood ijaar ah ayaa lagu leeyahay, korontadii ayaa lagu leeyahay, biyihii ayaa lagu leeyahay. Guriga raashiin ma yaallo aan ka ahayn qamadi la shiiday. Qamadigaasi shanteedii carruur ayay ma garanaysaay nafta ay ugu celisaa. Maalin kasto 2 xabo moofo ah amaba kimis ah amaba kibis ah ayay u dubtaa, markaasay u kala googoysaa, markaas ayay biyahan caadiga ah ayay ku siisaa. Xitaa ma haystaan sokor ay shaah ku karsadaan ilmihii shaahi ay ku siiso. Heerkaasi ayay gaadheen. Ninkiina waa uu yacni indhalaabtay oo wuxuu dhahay amaba shaqo ayaan helayaa amaba gurigan kuma soo laabanayo ayuu dhahay, ilmahayga oo gaajaysan ma daawan karo. Waa uu iska indhalaabtay oo ma garanaysaa foolxumada meesha ka jirto waa uu iskaga dhaqaajiyey. Hooyadii ayaa ma garanaysaaye ilmihii iyo silacgii iyo saxariirtii ay ma garanaysaay ay dhex joogtaa ilaa ay gaarto heer in ay isdisho. Oo maadaama ninkii iska indhalaabtay, ayadiina waxay isdhahday adduunkan iskaga tag. Gabdhi yacni carruurtiina gabdho ayaa u badan. Way taraduday, adduunkii ayaa ciriiri ku noqday, wax ay samayso ayay weysay, meel ay u kacdo ayay garan weysay. Markii dambo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo xasuusiyey saliga nebiga in uu leeyahay fadiilo aad iyo aad u badan. Ciddii saliga nebiga qabsata amababa laasimtana in aysan marnaba aysan khasaaraynin ayay soo xasuusatay. Way soo weysaysatay, sujaayadeeda ayay soo qaadatay, way dhigatay, istikfaar ayay bilowday, iyada oo markaasi ayna tirinaynin ilaa iyo waxay doonto. Markay istiri allay leh markaan istikfaar allay leh markaan way kugu filan tahay, markay istiri ayay waxay tukatay 2 rakacdood oo salaatulxaajo ah. Ogaada, labadan rakacdood salaatulxaajaha ah qofkii barta amaba ma garanaysaa isticmaala kayd weyn ayuu haystaa. Waayo si toos ayaad Allah subxaanahu wa tacaala ula xiriiraysaa, si toos ayaad wax u weydiisanaysaa, isagana si deg deg ah ayuu kuugu jawaabayaa. Axibatii fillaah, gabadhii Laba rakacdood ayay tukatay oo salaatulxaaja ah, oo annaga aan dayacnay. Salaatulxaaja waa muraad adiga aad leedahay, Allah subxaanahu wa tacaala aad ka leedahay, aad adiga helaysid weeyaan. Waana laba rakacdood. Maamadii si niyad ah ayay ku tukatay, khushuuc, laba rakcadood oo khushuuc leh ayay ku tukatay. Markii ay dhammaysatay, waxay u fadhiisatay salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam in ay bilowdo. Salliga waa siiqo badan yahaye ama waa kayfiyad badan yahaye, kayfiyadda ay u dhawaaqday waa kee? Waa salliga ugu fadliga badan ee salliga Ibraahimiyada loo yaqaano ayay ugu sallisay xabiibkeen Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam. Ilmihii wixii ay isticmaalayeen way ka dhammaadeen, gaajo ayaa hayso, waxay samaysa ma garanayso. Salliga nebiga ayay u fadhiisatay, waxayna ugu sallisay salliga nebiga qaabkan: Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiim wacalaa aali Ibraahiim inaka xamiidun majiid. Allaahumma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiim wacalaa aali Ibraahiim inaka xamiidun majiid. Midkaas ayay ku celcelisay walaalayaal. Waxay dhahday ilaa iyo intii Ilaahay uu doonay ayaan ma garanaysaa ku celceliyey, aniga oo khashuuc iyo quduucna ugu celcelinayo, yaqiinsanna in Allah subxaanahu wa tacaala uu ii soo jawaabi doono. Yaqiinta caadi ma aha walaalayaal. Xitaa waxay dhahday ilmahayga agtayda ku yuusaayey, qaarkood ay dhahayeen hooyo ii sheeg adi gaajaana hayso, hooyo gaajaana hayso, hooyo haraadaana haayo. Tubbadii waa laga gooyey xitaa, ilaan waad ogsoon tihiin biyaha haddii la bixin waayo waa la goynayaa, korontadii haddii la bixin waayo waa la goynayaa, guriga ijaarka haddii la bixin waayo waa laga cayrinayaa. Balse iyaga way ku ururtay saddexdii bilood, 3 bilood ayaa lagu lahaa. Ilmihii way gaajoonayaan, way calaancalayaan. Waxay dhahday maba maqlaayibo, salliga nebiga keli ah ayaa ii cad sala allahu calayhi wasalam. Aniga oo meeshii fadhiya oo salligii wada, maxaa dhacay? Albaabka ayaa lasoo qarqaraacay. Gabdhahayga mid ka mid ah ayaa carartay, albaabkii ayay furtay. Isla markii anigoo sujaayaddii ku fadhiya gargaraaca markaan maqlay, waxaadba moodaabo in Allah subxaana wa tacaala uu idareensiiyey oo aniga la ii soo diray, ayaanba yaqiinsadaybo. Bas markii dambe yaa waay albaabka markaan dhahay, ilaan albaabka waa la furay, bakshad ayaa ma garanaysaa la wadaa, ilmihii yaraa furay unbaa loo dhiibay. Bakshadda dusheeda ayaa wax ku qoran. Hooyo hooyo, warqaddan ayaa la keenay. Gabadhii way qabatay waraaqdii, way fiirisay, waxaa ku qoran samafale ayaa ku qoran. Waxay dhahday intaanan furin ayaan ooyey bay dhahday. Waxaadba moodaabo wax warqaddan ama bakshadan dhexdeeda waxa ku jiro in aan ogahay ayaadba moodaabo. Intaanan furin ayaan waxaan dhacay bay tidhi, sajuud shukri ayaan dhacay bay dhahday. Allahu akbar. Bal yaqiintan bal eeg. Hadda anaga maxaan samayn lahayn haddii aan aragno waxaasoo kale? Talow maxay yihiin? Waan furi lahayn soo maa? Iyadoon furin bay yaqiinsatay in Allah subxaanahu wa tacaala si deg deg ah uu ugu soo jawaabay. Sajuud ayay dhacday. Markii sujuuddii ay ka soo toostay, warqaddii ayay furtay. Isla markaasi waxaa ku jiro qadar saddexdii bilood ijaarka lagu lahaa ay iskaga gudi karto, 3 biloodna ay quudan karaan, intii lasoo dhaafay korontadeedana ay iska bixin karto, loo soo yacni loo soo fasixi karo.
Intii ma garanaysaa biyo ee lagu lahaa ee iskaga bixin karto, biyihii loo soo dayn karo ayay ma garanaysaaye ayay heshay. Oo warqaddii ayay bakshadii ayay waxay ku aragtay mablaqaas intaas la eg ama qadarkaas lacagta intaas la eg. Way yaabtay, aad bay u yaabtay. Waxay dhahday, anigoo sidii u faraxsan, aabbihii inaga maqnaa muddo shaqo uu raadinayey, shaqadiisii horen laga soo casilay, muddo shaqo uu raadinayey, telefon ayuu ii soo diray isaga oo faraxsan, uu leeyahay, naagtaydiyey bishaarayso, gaajadii waan ka baxnay, gaajadii waan ka baxnay, shirkad ayaa ma garanaysaa i qaadatay, imtixaan ayaa ma garanaysaa aan galnay, qofkii koowaad ayaan ku soo baxay. Farxaddaas ayaan rabaa inaad aad igala qayb qaadatid. Cawada waxaan idiin keenayaa hadiyo, hadiyo ayaan idiin keenayaa adiga iyo ilmaheennaba. Saas ayuu dhahay aabbihiina. Islaantii waxay dhahday, waan sii farxay, waxaan go'aansaday bay tidhi, anigoo ogaa markii hore salliga nebiga inuusan caadi uusan ahayn, khaasatan salliga ibraahimiyada caadi uusan ahayn, diintana noogu sheegay qofkii murug kastoo haysa xitaa way daysaa, qof kastoo yacni ma garanaysaa shiddo kasta haysay way daysaa, ciriiri kastoo uu ku jiray waa uu ka baxaa maadaama la yidhi. Waxaan go'aansaday dhahday in aan marnaba aanan joojinin. Nolosheenni dib ayay inoogu soo laabatay, noloshii nolol ka sii fiican ayaan galnay. Odaygaygina shaqo ayuu helay, anigana mucjisadaas ayaan la kulmay, ilmahaygana noloshaas iyo raaxadaas iyo barwaaqadaas iyo bashbashtaas iyo bilkheyrtaas ayaan la kulannay. Maxay tahay sababta? Sababta waa salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba walaasheeda imaqlaysaay, walaalkayga imaqlaayow, haddii aad ciriiri aad dareemaysay, salliga nebiga ha moogaanin. Waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal, adinka oo yaqiinsan Allah subxaanahu wa tacaala, rajaynaya Allah subxaanahu wa tacaala, kuna dhaqmaaya salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.